Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, madaxda xisbiga, madax dhaqameedka iyo dhammaan mudanta iyo martida halkan isku timid, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Baashana indhaha iga qaado, waxba arki maaye, raallina iga noqda. Runtii waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa ilaa maanta inagoo shaqaynaynay oo shirar badan la lahaa oonu shirduceedo ka soo baxnay, inaynu iminkana 9-kii habeennimo u joogno inaynu halkan casho sharaf ku wada qaadanno taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Halkan ma fadhiyo qof aan Kulmiye ahayni, fariintuna waxay ku socotaa waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Runtii waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo mar labaad inaad soo maamusteen ood noogu timaadeen 9-kii habeennimo. Waxaana sabab u ah oon doonaya inaan idiin xuso, gobolku wuxuu ka kooban yahay 8 degmo. Markaa 8-dii degmo ayaa wafdigani beritore u kala baxayaan. Maadaama ay u kala baxayaan, waxaanu garannay degmada caasimadda ee Berbera in caawa lala sii hadlo wafdigii halkan maraayay ee ka koobnaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda. Waxay u kala baxayaan beri, hadduu Allah wadil ogolaado, degmooyinkii kale ee toddobada ahaa. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad baan idinka cudur daaranaynaa inaanu xilligan idiin yeedhno habeennimada ah. Midna waan sheegayaa, waynanu ku faanaynaa, innagu guryo isugu yeedhyeedhi mayno, fagaarahaasaynu iskugu imanaynaa. Midna waxaan doonayaa inaan xuso taariikhda Kulmiye. Lama sheegin maalinuu guuldarraysta Kulmiye ilaa 2002-dii. Waxaad ogeydeen inuu xisbiga Kulmiye ahaa ururkii ugu dambeeyey ee isdiiwaangeliya, haddana ku soo baxa saddexdii urur ee 2002-dii. Waxaad ogtihiin doorashadii 2005-ta, isagoo xisbigu muddo yar jiray, 2003-dii waad ogeydeen 80 cod baa lagaga helay, wuu haneeyey. Waxay sabab u noqotay 2010-kii inuu si cod saayida uu ku guulaysto. Doorashadii 2017-kii waxaad ogeydeen inaynu ku guulaysanay cod ka badan 80,000 oo cod oo maanta madaxweynaha jooga uu ka sarreeyey. Degmada Berbera ee gobolka Saaxil waa gobolkii labaad ee ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye. Iminka waxaa jira qolo tashuushi nagu furta oo tidhaahda Kulmiye wuu seexday. Waxaanu leenahay waa beentiin, Kulmiye ma seexanin, Kulmiye waa shaqaynayaa, Kulmiye maanta waa xukuumad, Kulmiye maaha xisbi mucaarada oo maalin kastaba taagan miidiyaha. Waxaynu shaqaynaynaa qaranka maalinta, laakiin Kulmiye loo baahdo sidaa ay 3 saacadood wax ka yar intaasoo imika aan ku qiyaasi karo ilaa dhowr boqol oo qof ay halkaa u yimaadeen ayaa Kulmiye diyaar loogu yahay. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, annagana waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaa noo balana oo balan inoo ah xisbiga Kulmiye jiritaankiisu inuu sii waaro, inuu soo noqdo, inuu mar saddexaad hoggaanka xis uu qabsado. Waxaa kaloo aan xusayaa oonad og tihiin, nin weyni wuxuu sheega, waxaa la yidhi waa wuxuu yidhaahdaa kelmadu sheegaa waa dardaaran, wuxuu cunaana waa waxaa la siiyana waa jal baa la yidhahdaa. Maanta waxaan sheegaya waa dardaaran. Kulmiye horumarka uu ka sameeyey guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil, anu ma aaminsanin inay ka samaysay dowlad Soomaaliyeed oo jirtay ilaa Maxamed Siyaad Baran ha noqotee. Horumarka ka dhacay gobolka Saaxil meel kaleu ka dhacay ma jirto. Runtii waxaan ku faanaynaa maanta oynu ummaddeena u sheegaynaa Kulmiye, u sheegi mayno dadka kale aan Kulmiye ahayne. Waxaynu doonaynaa guusha inaynu sii wadno, in isku tiirsanaanta iyo taageerada iyo tilmaamta iyo toosintaasiba ay noo sii socoto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, idinla salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan xafladdu inoo soo xidhnaa, waan xidhi doonaa. Inta la cashaynayana qoladii dhaantada idiin joogta waynu iska nafisaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Saas iyo guul baynu rajaynaynaa. Waxaa kaloo halkan fadhiya dhammaan mas-uuliyiintii dowladda. Ma wadno cambaign, waxaynu wadnaa waarin dastuuriya. Qof kasta waa ka qayb galaya, qof kastoo idinka mid a maanta 300 ee taageere halkan fadhiya, waxaan aaminsanahay inay diiwaangelin karaan 30,000 oo qof. Qof kastaaba hadduu 100 qof qaato, qof 100 qof oo Kulmiya aynu qaadanaynaa. Runtii u kala bixi mayno. Aad iyo aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.